Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa lagu waramayaa gebi ahaanba inuu joojiyey booqashadii 18-ka bishan uu doonayay inuu ku tago magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah, halkaas oo uu kula kulmi lahaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Mr Trump. Sida wararka soo baxayaan telefishinka Alcarabiyana uu baahiyey xalay, ayaa gebi ahaanba go'aankaasi waxaa qaatay ee madaxtooyada dowladda Masar, waxaana lagu dhawaaqay Cabdifataax Al Siisi gebi ahaan inuu joojiyo socdaalkaasi, iyadoo ay ugu wacan tahay kasoo horjeeditaanka ama aragtidooda ku aadan siday uga soo horjeedaan madaxweyne Trump qorshihiisa uu doonayo in lagu barakiciyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, iyada oo la geynayo dalalka Masar iyo sidoo kale Jordan. Laakiin baajinta booqashadiisa ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu tagay magaalada Washington, halkaasoo uu kula kulmay Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar oo telefishinka Alcarabiya la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in xiriirka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Masar oo u muuqanayo mid madmadow soo kala dhexgelaya. Waxaanay ku tilmaameen inuu hadda marayo xiriirkooda meeshii ugu xumeyd muddo 30 sano ah. 29-kii bishii January ee sanadkan, dowladda Masar ayaa sheegtay inaysan ka qayb qaadan karaynin cadaalad darrada lagu barakicinayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, kadib markii wargeyska Ahraam ee kasoo baxa dalkaasi Masar uu baahiyey macluumaadkan, taasi oo ka dhigan in madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo dowladdiisa gebi ahaan bay kasoo horjeedaan qorshaha barakicinta qasabka ah ee la doonayo in lagu barakiciyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Baajinta madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ee safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Washington waxaa barbar socday dhoolatuska cusub ee ciidamada dowladda Masar ay ka sameynayaan saxaraha gacanka Siinaai ama dhinaca kale xadka ay la wadaagaan marinka Rafax. Falanqeeyaashu waxay isweydiinayaan marka, maxay tahay fariinta madaxweyne Trump uu doonayo inuu gaarsiiyo madaxweyne Siisi ee lagu aamini waayey wasiirka arrimaha dibadda? Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay doonayaan ama ay macquul ay la tahay inuu usii gogol xaarayo booqashada madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Sida lagu daabacay mareegaha Alcarabiya Aljadiid, waxay sidoo kale daahay ka qaadayaan arrinta xasaasiga, taasi oo ah in madaxweyne Siisi uu aad uu kaga carooday hadallada maalmihii ugu dambeeyey kasoo yaraya madaxweyne Trump ee ku saabsan inuu si qasab ah Jordan iyo Masar ku aqbalsiinayo qorshihiisa, taasoo ay kasoo horjeesteen. Madaxweyne Trumpna wuxuu ugu yeeray generaalka Masar halkii uu dhihi lahaa madaxweynaha dowladda Masar. Marka taasoo ahayd mid uu aad u yasayey madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, sidaas oo kalena uu ka dhigtay sida canugiisa oo uu ku amri karayo wax walba, kaas oo u jooga gudaha dalka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda xitaa markii uu booqashada uu ku tagay dalka Maraykanka, waxaa lagu waramayaa inuusan dhihin "Waxaan fariinkaaga sidaa madaxweyne Siisi ama wasiirka arrimaha gudaha", laakiin wuxuu horey ka yidhi ciidanka dowladda Masar ma aqbalayaan qorshaha madaxweyne Trump. Haddaba waxaa isweydiin mudan, qorshaha madaxweyne Trump iyo aragtida dowladda Masar miyay iswaafaqi doonaan? Dowladda Masar ayaa waxay shaacay ka qaaday inay ku taagan tahay ama ay aragti ahaan aaminsan tahay in dadka magaalada Gaza guryahooda loo dhisi karayo iyada oo aanan la barakicin. Madaxweyne Trumpna wuxuu doonayaa dadka in la barakiciyo, qasabna lagu dejiyo wadamo gobolka ah, kadibna halkaasi laga dhigo meelo loo soo dalxiis tago. Waa dhul dhan oo ay dad leeyihiin oo uu doonayo hoteelle inuu ka dhisto, waxaana uu weli ku fikerayaa sida faa'iidada ay helaan dadka ka shaqeeya arrimaha dhismaha guryaha ee real estate-ka loo yaqaano. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa u muuqanaysa marka inay heegan gelisay ciidankeeda ku sugan gobolka. Sida laga soo xigtay wararka telefishinka Alcarabiya uu baahiyey, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Masar Cabdilmajiid Sakri ayaa waxa uu shalay ugu baaqay qeybta saddexaad ee ciidamada ammaanka ee dowladda Masar inay heegan buuxa ay galaan, diyaarna ay u noqdaan mar walba oo xasarad ay ka dhici karayso gobolka ama ay dagaal u diyaargaroobaan, mas-uuliyaddana ay qaadaan, iyadoo oo la sheegay inuu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka. Hadalkan waxa uu ka jeediyey kadib markii uu la kulmay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka oo ku sugan gudaha dalka Masar, gaar ahaan dhinaca xadka, halkaasoo xarumo cusub looga sameynaya, sida la sheegay, ciidanka dowladda Masar, gaar ahaana qaybta saddexaad. Sida wararku ay sheegayaan, xubnaha dowladda Masar ka tirsan ayaa laga soo xigtay maalmihii ugu dambeeyey in ay wadeen isballaarin guud ahaan oo ku saabsan gacanka Siinaai iyo ka hortegidda arrin kasta oo khatar ku noqonaysa amniga guud ahaan ee dowladda Masar. Guud ahaan waxyaabaha halkaasi ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi wuxuu u muuqanayaa markaa in uu ugu yaraan ka badbaaday Qobka Moose oo u taraarixiyey madaxweynaha dowladda Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, kaasoo isagoo ku sugan magaalada Washington sheegay inay qaabilayaan ilaa 2000 oo caruur Falastiiniyiina, kuwaasoo dhaawacyo qaba. Laakiin shirka jaraa'id markii ay qabteen kadib kulankii madaxweyne Trump iyo isaga, waxa uu madaxweynaha dowladda Jordan uu si cad u sheegay in keliya ay aqbalayaan shacabka Falastiiniyiinta dhulkooda iyagoo ku sugan in dib u dhis halkaasi lagu sameeyo. Madaxweyne Trumpna arrimahaasi ay ka wada hadleen, waxaana uu yidhi: "Waxaan sugaynaa jawaabta madaxweynaha dowladda Masar," taasoo ka dhigan ugu yaraan inuu kaga sii hormaray Washington oo uu yidhi: "Bal sheekada marka hore, maadaama xad ay la wadaagaan Masaarida ee shacabka magaalada Gaza, ayaga ha lagu tijaabiyo." Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimahan, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno muuqaalkan oo uu baahiyey wargeyska Middle East lagu magacaabo, waxaa ka soo muuqanaysaa Daniela Vaez. Haddaba yay tahay Daniela Vaez? Waa madaxa guddiga dib u dejinta xoogga ah ee Yuhuudda dhulalka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay hogaamisaa mashruuca caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo dalalka Carabta iyo sidii loo samayn lahaa Israa'iisha weyn. Fikradda ay soo bandhigta haweenaydan ayaa ah mid la yaab iyo argagax leh. Keliyana ma ahan in Israa'iil ay doonayso qaadashada dhulka Falastiin oo dhan, sidoo kalena Lubnaan iyo Sinai ayay doonaysaa. Waxay ku haminaysaa inay qaadato wixii xagga ka jira webiga Niil. Intaasi oo keliya miyay ku ekaanaysaa? May, kuma ekaan doonto qaadashada wixii ka dambeeya webiga Furaad iyo Niil, oo waxa ay doonaysaa qaybo ka mid ah Ciraaq, Suuriya, Sacuudiga iyo Kuweyt, sidaad qariiradda ka arki karto, iyo xitaa Jordan meelo ka mid ah. Balse marka hore aan eegno muuqaalka uu soo bandhigay wargeyska Middle East. Wariyaha ayaa weydiiyey inta uu la egyahay dhulka Israa'iil ay ku riyoonayso inay qaadato si loo aasaaso Israa'iil weyn, waxayna ku jawaabaysaa: "Aad ayuu u weyn yahay. Kan waa dhulkii uu Ilaahay noo ballanqaaday, dhul gaaraya 3000 oo kilomitir, dhul la eg saxraha weyn." Sidaas ayay ku jawaabaysaa. Wariyaha ayaa mar kale waxuu weydiinayaa: "Dhulkan ma dhulka Israa'iilsha Towreedka aaminsanbaa? Sidaas miyaan ugu yeeri karnaa?" Waxay ku jawaabaysaa: "Haa, waad ugu yeeri kartaa." Kadib ayuu weydiinayaa dowladaha Carbeed ee ku jira qariiradan, waxayna ku jawaabaysaa: "Dowladahee? Dowlada ah way badan yihiin, waa badan yihiin. Waxaan aaminsannahay inay ka tirsan yihiin Ciraaq, Suuriya iyo qaybo ka mid ah boqortooyada Sacuudiga. Kuwanina waa dhulka barakaysan," ayayba taagan tahay. Dhinaca kale, danjiraha Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa sheegay in qorshaha madaxweyne Trump uu ka leeyahay wadamada Bariga Dhexe inuu yahay sidii loo samayn lahaa Israa'iil weyn, taasoo ka bilaabanaysa Falastiin ilaa labada webi ee Niil iyo Furaad. Haddaba hadalkan ka soo yeray ee danjiraha Maraykanka ee Israa'iil ayaa ka tarjumaya qorshayaasha halista ah ee ay karkarinayaan madaxweyne Trump iyo Netanyahu iyo sida ay madaxda Carabta ay u hurdaan. Sidoo kale wargeyska Middle East wuxuu daabacay maqaal uu leeyahay: waxaa si toosa u burburay mashruucii caadiyeynta xiriirka Talaabiib iyo Riyaad, heshiiskan oo markiisii horeba garwadeen uu ka ahaa madaxweyne Trump teeramkiisii hore, waxaana daqiiqado ku burburiyey sida la sheegay kadib markii kulan uu dhex maray Netanyahu iyo madaxweyne Trump. Kadib kulanka uu la qaatay Trump, Netanyahu ayaa ka soo muuqday warbaahinta isagoo aad u dhiiran, waxaana mar la weydiiyey mowqifka Sacuudiga ee uu iska istaagay arrinta barakicinta shacabka magaalada Gaza, uu ku jawaabay: "Sacuudiga iyaga dhul ha siiyaan Falastiiniyiinta, halkaasina dowlad ha uga aasaasaan." Sidoo kale Netanyahu wuxuu ka dhawaajiyey in 3 sannadood xiriir qarsoodi ay la lahaayeen Sacuudiga, taas oo falanqeeyaasha qaar ay ku sifeeyeen in haddii mas-uul ama dhinac uu kashifo xiriir qarsoodi ah oo kala dhexeeya dhinac kale, ay la micno tahay u bareeridda burburinta xiriirkaasi. Sidaasi daraaddeed tallaabada uu qaaday Netanyahu waxay ka dhigan tahay inuu si toosa u burburiyey xiriirkii qarsoodiga ahaa ee markii horeba ula lahaa dalalka Carabta qaarkood ee uu ku qasbayay madaxweyne Donald Trump. Ka hor inta uusan la kulmin madaxweyne Trump, marka uu ka hadlaya dalalka Carabta, gaar ahaana kuwa Khaliijka, wuxuu ugu yeeri jiray xulufadeenna gobolka. Balse maalmo ka hor wuxuu ka dhawaajiyey inay nabad ku soo dabaali doonaan dalalka Islaamka, yacni waxaan ku qasbi doonaa inay si qasab ah nagula heshiiyaan.